May ahayn Tawfiiqdii hore ee waxa weeye gaadiidkeedii, gaadiidkii iyo dadka may ahayn, waxa ishayey dadka cusub ee shirkadda waxa weeye gurigu ka galay iyo ganacsatadii. Raggaas waxaa la sheegayaa inay yihiin niman xildhibaanaa u badan, waxa weeyaan wasaaradda sharciya ka soo samaystay, ururkii Tawfiiq la wareegay, ka dhigtay meel waxa weeyaan cusub oo ay wax ku oo ay ku dilaalayaan sagxadda baabuurta Berbera wax ka qaatay.
Haddii baabuurta kuyuu la geliyo oo kii ganacsatadu lahayd iyo kii shicibku lahaa ee Tawfiiq lahayd kuyuu la geliyo, oo qofkii miyaanu halkaasi cadaalad ka helaynin?
Maya, de horta waxaa wax sababa aanu cadaalad u helaynin waxa weeyaan meesha dee shaqadu wax walba horta inay shaqadu socoto oo ay shaqadu layn haysataabaa wax walba ka muhiimsan.
Waan gartay.
Haddii kayuu la geliyo, gaadhigan alaabta qaadaya iyo ninkan alaabta leh isma garanayaan.
Waan gartay.
Dhibaato ayay horseedaysaa oo waxa weeyaan halkaa waxa ka imanaya is-aamin darro weyn baa ka imanaysa. Xukuumaddu hadday doonayso inay kala xadayn samayso, wasaaradda ganacsiga ah shaqadaa leh inay sharcigaa soo dhammaystirto oo waxa weeyaan ay wasaaradaha ay khusayso mariso oo ay kala dambayntiisii nidaamkiisii sugto. Tawfiiq sideedii bay u shaqaynaysaa, laakiin ciddan cusub ee soo gashay meesha
Waan gartay.
xalla maaha, xaqna maaha, xeerna maaha, ee waxa weeyaan waa cid baa cid gaara lagu naaxinayaa.
Khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Saleebaan Cumar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, waxaanaanu wax ka weydiin doonaa, maadaama isagu nala soo xidhiidhay, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Saaxil iyo welibana gaadiidleyda Tawfiiq iyo welibana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo ganacsatada oo khilaaf dhinaca dekedda magaalada Berbera iyo cidda qaadaysa rarka ahi uu ka dhexeeyey wiiggii ugu dambeeyey, siyaabo kala duwanna looga falceliyey oo looga hadlay. Haddaba Suldaan, ku soo dhawow marka ugu horreysa Horn Cable TV.
Raxmaanow, waan dhowahay, waan ku salaamayaa ugu horreyn adiga iyo tiimkaaga Horn Cableba. Mar labaadkana waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhegaysan doona hadalkayga. Waxaan doonayaa, Cabdiraxmaan, horta maanta dekedii Berbera way shaqaynaysaa, way si wanaagsan bay shaqadu u kala socotaa. Ayaamihii u dambeeyey waxaynu ka warhaynay inay arrin gaadiidleyda iyo ganacsatada iyo gruub kale oo cusub oo gaadiidleyda soo dhex maray u dhexeeyey ay shaqada dekedda hakad geliyeen.
Waan gartay.
Hakadkaa shaqada galay waxa sabab u ahaa ururkii weynaa ee Tawfiiq ee gaadiidleydu lahayd ee la sameeyey 1998-dii, ee loo sameeyey inay gaadiidleydu ay unit ay ku noqoto, urur ku noqoto oo iskaashato ku noqoto, ayaa niman cusubi soo dhex galeen, soo dhex mareen oo doonaya inay gaadiidka iyo u dhexeeyaan haddii eebba xugmaayo iyo dadka alaabta ka raranaya dekedda Berbera.
Raggaasi aad tilmaantay maxay ahaayeen?
Raggaas waxaa la sheegayaa inay yihiin niman xildhibaanaa u badan, waxa weeyaan wasaaradda sharciya ka soo samaystay, ururkii Tawfiiq la wareegay, ka dhigtay meel waxa weeyaan cusub oo ay wax ku oo ay ku dilaalayaan sagxadda baabuurta Berbera wax ka qaatay.
Waan gartay.
Nimankaasi amar bay soo rogeen, dowladday soo marsadeen, wasiiray waxa weeye dhowr wasaaradood oo arrintaa ku shaqale bay ka soo saxeexdeen. Berbera laysla yimi dhowrkii bilood ee u dambeysay, ilaa afartii bilood ee u dambeeyay arrintaasi way taagnayd. Maalin baa arrin baa dib loogu dhigayey. Calaa kulli xaal, sabtidii dhoweyd baa la yidhi baabuur dambe ma geli kara dekedda oo aan Tawfiiq soo marin, oo waxa weeyaan aan qofka rarka lihi intuu Tawfiiq u tago aan odhanin gaadhigii soo dir.
Waan gartay.
Shaqadii dabeetana si totally way istaagtay.
Waan gartay.
Shalay sabtidii iyo axaddii iyo isniintii oo shalay gelinkii dambe lasoo daayey lasii daayeyba way taagtay.
Waan gartay.
Arrintaa siyaabo kala duwan baa looga hadlay oo loo fasirtay, oo waxa weeye ciidamo meeshay doontay ula kacday. Horta ugu horreyn, marka hore dadka ishayey may ahayn Tawfiiqdii hore ee waxa weeye gaadiidkeedii, gaadiidkii iyo dadka may ahayn, waxa ishayey dadka cusub ee shirkadda waxa weeye gurigu ka galay iyo ganacsatadii.
Waan gartay.
Waxaanay isku hayeen alaabta halkanaad ka qaadaysa annagaa kaaga wakiilo kuu qaadayna, gaadhiga gaari baanaanu kuu saaraynaa. Midmadow fara badan iyo waxyaabo fara badan oo la iska fahmi waayey oo ay lacag lagu soo rogay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan baabuurta in kayuu la geliyo, baabuurka ay waxa weeye baabuurta ay kayuu sanka isku hayso ay tahay, adigu laguma heshiinin.
Suldaan, adaa hadalka ku haysta, haddii baabuurta kuyuu la geliyo oo kii ganacsatadu lahayd iyo kii shicibku lahaa ee Tawfiiq lahayd kuyuu la geliyo, oo qofkii miyaanu halkaasi cadaalad ka helaynin?
Maya, de horta waxaa wax sababa aanu cadaalad u helaynin waxa weeyaan meesha dee shaqadu wax walba horta inay shaqadu socoto oo ay shaqadu layn haysataabaa wax walba ka muhiimsan.
Waan gartay.
Haddii kayuu la geliyo, gaadhigan alaabta qaadaya iyo ninkan alaabta le isma garanayaan.
Waan gartay.
Dhibaato ayay horseedaysaa oo waxa weeyaan halkaa waxa ka imanaya is-aamin darro weyn baa ka imanaysa.
Waan gartay Suldaan.
Cid u damaanad qaaday oo ku tiri alaabtaada annagaa kaaga damiina oo waxa weeyaan gaadhigan ku garanayna oo ku waxa weeyaan ku kaaga damiinina ma jirto. Annaga gaadhigunba noo.
Suldaan, aan halkaa hadalka kaa dhex gale, markay ganacsatadii alaabtii iyagu la soo degayaan, iyagu khalisayaan, gaadhigiina iyagu leeyihiin, iminkana adigu aad u doodaysa leeyihiin alaabtii iyo layskuma aamini karo gaadiidleydii Tawfiiq iyo alaabtii ciddii uga aamin noqonaysay ee ganacsatada, miyaan la odhan karin suldaanku waxa uu u hadlayaa ganacsatadii?
Anigu Cabdiraxmaan ow ganacsadana ma ihi, ganacsata waxa weeyaan gaadiidleyna ma ihi, una hadli maayo, laakiin waxa weeya wixii ay dadka iyo dalka dani ugu jirto umaan u hadlaya.
Waan gartay.
Dadka alaabtan qaadaya iyo gaadhigan iyo gaadhiga haddii loo dhexeeyo dhibaata imanaysa.
Waan gartay.
Dhibaatada imanaysa kow waxa weeyaan horta imikaba dee way jiraan shirkado baabuur leh oo fara badani.
Waan gartay.
Baabuur dee ashkaas gaari leedahay oo ayaguna badan oo reer Somalilandina way jiraan.
Waan gartay.
Haddiiba kayuu la geliyo, waxa weeyaan ay kayuu noqoto, kayuu la geliyo, ninka kontonka gaadhi leh iyo ninka halka gaadhi leh, marka kayuu la geliyo keeba faa'iido qabaa?
Waan gartay. Ka 50-ka gaadhi laba ayaa dee faa'iido qaba sidaa.
Ninka 50-ka gaadhi leh maalintii waxaa laga yaabaa in afar baabuur u baxayo, saddex baabuur iyo shan baabuur. Kaa halka gaadhi lena dee waxa weeye bishii mar buu baxaya. Marka iyo arsaaq iyo aftaax bay ahayd, sidaasay ku wanaagsanayd, sidaasay ku qurux badan tahay, sidaasay is-aaminaad iyo waxa weeyaan ku leedahay, waxa weeye mudamay ku tahay.
Suldaan, adigu markaama waxaad aaminsan tahay in shirkaddii Tawfiiq sideedii hore ahaato, ganacsatadu sideedii hore ahaadaan, meeshana ay ka baxaan xildhibaanada aad sheegaysaa ee soo dhex maray? Ma arrintaasaad ayaad xoojinaysaa, ayaad adigu ta'kiidinaysaa, ayaad xoojinaysaa?
Arrinta Tawfiiq sideedii bay ahaanaysaa. Heshiisna waxa lagu ahaa oo kiyuga loo geli jiray markabka la yidhaahdo WFP da ama Soomaalidu shinilaha u taqaano ee qamadiga keena.
Waan garta.
Kaasi kala xadayn jirtay oo waxa weeyaan ay system u kala samayn jirtay.
Waan garta.
Kaa sideedii bay da u shaqaynaysaa, Tawfiiq sideedii bay u shaqaynaysaa, laakiin ciddan cusub ee soo gashay meesha
Waan garta.
xalla maaha, xaqna maaha, xeerna maaha, ee waxa weeyaan waa cid baa cid gaara lagu naaxinayaa, cid gaaraa ka wadata dan ku wadata. Gaari kasta $50 iyo $100 inta udhaxaysa waxa weeyaan calaalow laga doonaya. Lacagtaa la saarayo baabuurta la saarayaana meel kale ka iman mayse, waa lacag shacabka uun dul fuuli doonta.
Marka lacagtaa ma waxaa qaadanayaa kooxda aad sheegtay ee soo dhex martay Tawfiiq?
Lacagtaa Lacagtaa waxaa lagu sheegayaa in ururka Tawfiiq qaadanayo. Ururka Tawfiiqna waxa weeyaan dee sidii hore u jiray 20 geed kun oo shilin oo geed baa isagu ka qaadan jiray dekeda, laakiin lacagta intaa leeg ma uu qaadan jiray. Marka wuxuu baan u aragnay inay ciddaa cusub ee meesha doonaysa ay qaadanayso.
Xukuumaddu lafteedu hadday san dan u aragtay oo iyadu ay
Xukuumaddu hadday doonayso inay kala xadayn samayso, wasaaradda ganacsiga ah shaqadaa leh inay sharcigaa soo dhammaystirto oo waxa weeyaan ay wasaaradaha ay khusayso mariso oo ay kala dambayntiisii nidaamkiisii sugto, oo haddii la doonayo la yidhaahdo ninka alaab la soo degaya gaari ma yeelan karo, oo ninka alaab la soo degaya intaasoo wax ma iibin karo.
Imika shaqadii imika shaqadii dekeda Berbera miyay socotaa mise weli muran siyaasiya baa ka taagan oo
Shaqadii dekeda Berbera waa ay socotaa, waxaana ay u socotaa xal xumad jebin baa lagu muday oo guddi baa loo saaray, oo waxaa la yidhi labadii qole haystada guddi baa laga saaray. Waxaan filayaa markaa ciddii ay khusaysa arrintaasi, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday cid kale tahayba.
Waan gartay.
Arrintaasi dan uguma jirto dalka, dani uguma jirto.
Waan gartay.
Dekedana dhibaatay ku keenaysaa, shacabkana dhibaatay ku keenaysaa, gaadiidleydana dhibaatay ku keenaysaa. Waxaana haddii ay wax saxa yihiin oo ay gaadiidka dani ugu jirto, gaadiidka ogolaan lahaa, oo waxa weeyaan dadka gaadiidleyda ahayd ma ogolo, arrinta way kasoo horjeedaan. Arrintanna sideedaba arrin qusaysa reer Berbera oo si gaara u qusaysa maaha. Arrin waxa weeyaan Shacabka Somaliland oo dhan caami yeelaysa weeyaan, oo dekeda Berbera waa dhuuntii waddanka. Haddii ay khalkhal ku yimaado shaqadeeda oo hoos dhac dekeda ku yimaado, dhammaan waddankay saameynaysaa.
Waan gartay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Saleebaan Cumar oo nooga warbixinayey, maadaama uu khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, xaaladihii ugu dambeeyey dekedda magaalada Berbera, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay sartu ka qurusan tahay ee la isku hayaa inay tahay shirkadda Tawfiiq iyo welibana koox kale oo soo dhex martay. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay.